Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wiil la dhashay gabadhii fulisay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo la xiray iyo xog cusub oo soo baxday. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay Gedo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhexmaro Jubbaland iyo dowladda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo khiyaano qaran ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka oo isku ballaarinaya Puntland iyo tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo oo la ogaaday. Ciidamo cusub oo la wareegay amniga xarunta gobolka Banaadir. Dowladda Qatar oo ballaarinaysa saameynteeda Soomaaliya iyo dabin cusub oo ay dhigayso. Iyo Somaliland oo askari si la yaab leh loogu fuliyey xukun qisaas ah. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka oo faahfaahsan. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya wiil la dhashay haweeneydii isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sanadkan 2019-ka, sida uu baahiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA-da. Qaraxaas oo Al-Shabaab dusha saaratay mas-uuliyadiisa ayaa lagu laayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Injineer Yariisow ayaa 1-dii bishii Agoosto ee sanadkan 2019-ka wuxuu ugu dhintay wadanka Qatar dhaawac daran oo ismidaamintaasi kasoo gaaray. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, weerarkaas ayaa waxaa fulisay Basiire Cabdi Maxamed oo ahayd xidhiiriyihii arrimaha naafada ee gobolka Banaadir. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in magacaas uusan ahayn midka dhabta ah, islamarkaana loo yaqiinay Maryan Cabdiraxmaan Abiikar Maxamed. Maryan oo waalidkeedii ku nool yihiin deegaanka Boa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahay dadka u dhaqdhaqaaqa xubnaha araggala. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo la dhashay Maryan ayaa waxa uu haatan u xidhan yahay xukuumadda Soomaaliya muddo ku dhow 50 cisho. Sida laga soo xigtay Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, Cabdulaahi ayaa ka mid ah tiro dad ah oo loo soo qabtay weerarkaas, kuwaasuu wajahaya su-aal weydiimo. Saraakiisha amniga ayaa ku adkeysanaya in baaritaanka weli socdo, iyagoo daboolka ka qaaday natiijada kama dambaysta ay soo bandhigi doonaan. Hay-adaha nabadgelyada ayaa baadigoobaya Hodan Xasan oo Maryan caawinaysay, magaceeda afgarashadana uu ahaa Degan Cabdulaahi Cali. Qoyska ay kasoo jeedo Maryama oo aan beenin sheegashada dowladda oo ku aadan inay Basiire isqarxisay ayaa meesha ka saaray inay xubin ka ahayd xarakada Al-Shabaab. Hooyadeed oo lagu magacaabo Faadumo Cali Abuukar oo ku magaca dheer Shiino ayaa waxay Al-Shabaab ka caawisaa tashkiilinta iyo helitaanka taageerada dhanka dumarka. Xasan Maxamed Abiikar adeerkeed waxa uu sidoo kale ka mid yahay saraakiisha sarsare ee dhanka canshuurta u qaabilsan Al-Shabaab. Galka Baarista ayaa sidoo kale waxa uu ku waramayaa in hooyadeed ay mar u diiday mas-uul soo doontay Maryan, iyadoo ku tiray nin aysan ka soo ureyn rasaasta mujaahidiinta laguma darayo gabadheeda. Dhinaca kale, askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa saacadii lasoo dhaafay laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu ay damacsan tahay inay u daadgurayso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada laga dejiyey Baardheere ayaa tirahaan gaaraya ilaa 300 oo askari, waxaana ay saraakiisha hogaaminaysa sheegeen inay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo.
Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu wado in maalmahana soo aadan ay gaaraan halkaasi. Ciidamada ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda ku doonayso inay guud ahaan ku qabsato gobolka Gedo, kadibna ugu gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto kaliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Tallaabadan dowladda federaalka ee ciidamada uga dejisay Baardheere ayaa ku soo aadeysa iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolkaasi. Qaar ka mid a xubnahaas ee u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho sida aan xogta ku helnay, waxaana lagala hadlay xubnihii soo gaaray Muqdisho fulinta go'aanada ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaasoo la rabo inay ka dhaqangeliyaan gobolka Gedo. Sida aan xogta ku helnay, go'aanadaas ayaa waxaa ka mid ah: 1, in gudoomiyaha gobolka Gedo ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaasha afar degmo oo kale ah Luuq, Doolow, Ceel Waaq iyo Baardheere, kuwaasoo ah degmooyinka aada looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan Gedo. 2, in taliyaal cusub iyo gudoomiyaha gobolka Gedo ay hogaaminayaan howlgal ay ka bilaabaan Gedo oo lagu imaan doono Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo sanad ciidan. Iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyay dalka. Wafdigan ayaa la filayaa in si deg deg ay ugu laabtaan Gedo, islamarkaana ay dhaqangeliyaan heshiisyo amaro ka soo baxa madaxtooyada oo dagaal culus haatan kula jirta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Lama oga sida ay ku dhaqangeli doonaan arrimahan, balse waxaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran deegaanka ku yeesha. Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay ugu weynaayeen is-horitaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo cunaqabateynta la saaray Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen mas'uuliyadooda ku aadan arrimaha ka socda dalka iyo siday uga gaabiyeen la xisaabtanka xukuumadda, iyagoo isku booriyey inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in xukuumaddu ay si bareer ah u jebisay dastuurka dalkeena ku kacday khiyaano qaran, iyaga oo soo bandhigay qodobo ay ku eedeynayaan inay jebisay xukuumaddu. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda ay ku guuldareysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday, sida amniga, wadashaqeyn dhexmarta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u habeynta qabitirka dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah ee dalka iyo garsoorka. Xildhibaanada ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku cambaareeyey ku tumashada dastuurka dalka iyo ku tagrifalka awoodeed oo sida ay sheegeen xukuumadda ay ku kacayso, iyo sidoo kale cunaqabateynta ay saartay madaxdii hore ee dalka iyo shacabka reer Jubbaland. Xildhibaanadu waxay ugu dambeyn sheegeen inay si gaar ah u cambaarinayaan xanibaadii la saaray duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo, taasoo ay sheegeen in shacabku ay dhib weyn ku qabaan.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha ad adag ee dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka ee sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas'uuliyaddii loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ka gaabiyeen mas'uuliyaddoodii ahayd korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen inay u istaagaan gudashada waajibaadkooga dastuuriga ah iyo madax bannaanida baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerka ah ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada ay sida gaarka ah u xuseenna waxaa ka mid ah sarreynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada afraad iyo 87aad faqradiisa koowaad.
Wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka koowaad faqradiisa saddexaad. Mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabdhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo 50aad. Kala madax bannaanida hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55aad, 56aad, 57aad, 97aad, 99aad iyo 106aad. Xorriyadda isu socodka, xuquuqda iyo karaamada aadamaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21aad. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid yihiin amniga, wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay'adaha dastuuriga ah sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaaraynayaan xayiraadda lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay'adaha dawliga ah sida hay'adda duulista hawada iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan inuu khatar geli karo hannaanka dowladnimada iyo masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilka ummaddu u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole oo baaritaan ku sameeya waxyeeladii bani aadamnimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la'aan ah loo qaado xayiraadda iyo ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gebagabadiina xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xallinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo taabagelinta geedi socodka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, halkaas aa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka saar subscribe si aad u hesho warar iyo warbixino xasaasi ah. Markaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ballaarinayso garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Wafdi ka socda xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxa ay tageen xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Wasiirka duulista hawada ee garoomada Puntland iyo wafdiga warfidyaanka la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in mashruucan uu ku bilaaban doono sida ugu dhow uguna macquulsan. Waxaan u diyaarin doonaa inuu noqdo garoomada ugu fiican, ugu adeega iyo shaqada fiican geeska qaaradda Afrika, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Xuseen Cismaan Lugatoor. Sheekh Xasan Siciid oo ka mid ah wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta ayaa farxad weyn waxa uu ka muujiyey mashruuca ay fulinayaan. Hase ahaatee dhinacyadan ayaa waxa aysan saxaafadda usoo bandhigin wakhtiga la bilaabayo dhismaha garoonka iyo cadadka lacagta ku baxaysa ballaarintiisa. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo lagu wado in Boosaaso ay martigeliso 1da bisha Janaayo 2020-ka carwo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi iyo ganacsiga wadaniga ah. Dhinaca kale, xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ku shaqeeyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa amnigeeda xalay si buuxda ula wareegay ciidamo si gaar ah u tababaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish Ayaa xog aan helnay waxa ay sheegayaan intii uu hayay xilkan inuu ka shaqaynayay sidii uu xulan lahaa ciidamo uu ku aamino amnigiisa. Ciidamada xalay la wareega ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Birmadka, waxaana dhowaan tababar gaar ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa qarax waxa uu ka dhacay 24-kii bishii Julaay ee sanadkan, waxaana lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii kan ka horreeyay Cabdiraxmaan Yariisow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan ciidamadii u xil saarnaa sugidda ammaanka xarunta gobolka Banaadir intii uu shaqaynaya maamulkii kan ka horreeyey ayaa laga wareejiyey xarunta, waxaana qaar ka mid ah ciidamadaas, saraakiishooda iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ku socda baadhitaano ku saabsan qaabkii loo fududeeyey qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Geesta kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa dalka Qatar kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa Qatar, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey wasiirka horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkaas, Yuusuf bin Maxamed Al Uthmaan, iyadoo wadahadalada labada dhinac diiradda lagu saaray xidhiirka labageesoodka ah ee Qatar iyo Soomaaliya. Iyadoo wadahadalada labada dhinac diiradda lagu saaray xidhiirka labageesoodka ee Qatar iyo Soomaaliya iyo sidii loo hormarin lahaa loona xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka shaqada arrimaha bulshada Soomaaliya, Mudane Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa uga mahad celiyay dhigiisa dalka Qatar martiqaadka iyo wadahadalada ay ku yeesheen xarunta wasaaradda horumarinta maamulka shaqada arrimaha bulshada Qatar. Wadahadalada aan yeelanay waxa ay bilaa u yihiin kulamo soconaya 2 maalin, waana tallaabo lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, ayuu yidhi Warfaa. Wuxuu intaasi ku daray in intay socdaan kulamadan inuu sidoo kale uu kala hadlayo dhigiisa dalka Qatar sidii xukuumadda Dooxay u ballaarin lahayd koontada muwaadiniinta Soomaalida ah ee ka faa'iideysanaya shaqaaleysiinta muddada uu dalka Qatar ka socdo tartanka dalalka ee kubadda cagta koobka adduunka ee la qabanayo sanadka 2022-ka. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Qatar ay kala hadlayaan dib u howlgelinta maxadka horumarinta iyo maareynta Soomaaliya, dib u maqaadida heshiis ee labada dal galeen sanadkii 1983-kii oo la xidhiiray iskaashi shaqo wadaag ah iyo horumarinta bulshada. Waxa aan diiradda saarayno ayaa ah sidii shaqo abuur macno leh loo sameyn lahaa, waxna u taraysa bulshada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ku daray. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale muddada uu ku sugan yahay Qatar waxa uu la kulmayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Cabdulaahi bin Masar bin Khaliifa Athani. Ugu dambeyntiina, deegaanka Balyaharac ee gobolka Sool ayaa lagu toogtay askari hore loogu eedeeyey inuu geystay dilka askari kale oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Somaliland bartamihii bishan. Go-aanka lagu fuliyey qisaasta ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen beelaha ay kasoo kala jiidaan labada askari. Askariga la qisaasay oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Iidle Aadan ayaa lagu eedeeyey inuu 16-kii bishan uu Laascanood dhexdeeda ku dilay askari ay ka wada tirsanaayeen ciidanka asluubta Somaliland, islamarkaana uu dhaawacay qof kale oo shacab ah. Qisaasta askarigan ayaa ka dhacday deegaanka Baliharac ee gobolka Sool, waxaana goobjoog ahaa cuqaal, culimo udiin iyo waxgarad kale. Maamulka gobolka Sool ayaan weli ka hadlin askarigan loo qisaasay askariga kale ee ay ka wada tirsanaayeen ciidanka asluubta ee Somaliland. Garyaqaano ku sugan Laascaanood ayaa sidoo kale waxay dhaliileen habka uu dilkan u dhacay oo ay sheegeen inuu baalmarsanaa dastuurka u yaala xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay in uu qabo in maxkamad lasoo taago maadaama uu ahaa askari qaran, sida ay sheegeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka xilligan waa nagaynta.